Baabjey brother, shalay markii lagu haystay garabkaada ahayn, waayo waxaan nahay dad ceesho milix ah, dad waxaan nahay oo barta social media wada joogo, walaalo ah. Runta in laisku sheego oo labadiinaba waa qaldantiin, idib malihidin, fadhiista oo reerkiina dhaqda. Middaa jirta waxay tahay, gabadhan Durdur Media looma guursanin inay kalkiciso, inay views ka yeelato. Horta Durdur looma guursanin. Labadan qof iyagaa iskalkacalooday, iyagoo shaqo wadaag ah ay isguursadeen, iyagoo shaqo wadaag ah oo micnaha social media dhex joogo oo Durdur ka wada shaqaynayo ay isguursadeen. Alxamdulilah. Horta hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Maslaxo iyo ninkii ahaa Catoosh waa la heshiisiiyey. Family buu waxay weligood ahaayeen, wayna ahaa doonaan, waqti xaadirkaana way yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel kastoo dunida daafisa ka joogtay waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Ramadaan kariim ayaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Alxamdulilah, nabadaan qabaa, nabadaa qabtiin, alxamdulilah. Wixii soomay iyo wixii afuray intaba waan salaamaya. Wixii soominna waxaa waaye Ilaahay soonka kusoo hanuuniyaan leeyahay. Guys, maanta anoo sooman, saacadda ay marayso 11 saac iyo bar galabnimo ay marayso, ayaa waxaa idin leeyahay horta dhalinyarada social media joogto, amba ahaw aabba ahaw, amba ahaw hooyo ahaw, amba ahaw gabar ahaw, amba ahaw garob ahaw, amba ahaw waxaa doontid ahaw. Okay, labadan beri social media Soomaalida waxaa kusoo badatay. Hore waxaan u aragnay naag sidii hooyadeed ku dhashay social media la keenay. Waxaan aragnay daba qaban, waxaan aragnay shuun qaban, waxaan aragnay wax walba waa soo aragnay. Guys, maanta social media maxaa ka socoto? Furitaan, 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 askulistow, doofaarow, waxa dhan. Shalay markii lis guursanayo, shalay markii lis guursanayo, social media maa isku dhex guursateen? Waa may. Markaad live inaad soo gashiin isfuraysiin, iimaanka maa la aadeen? Waa may. Guys, iimaankaa la idinka qaaday, waxyaalaha aawadiin naga joojiya. Storiga meesha uga baxaya. Midda xigto, waxaa bariis laga dhigtay, bariis waxaa laga dhigtay Catoosh Yare iyo Maslaxo, Catoosh Yare iyo Maslaxo. Okay, Catoosh Yare iyo Maslaxo bariis ha laga dhigto, maxuma? Waa dad social media ku jiro, ha laga dhigto. Sababa dadka social media micnaha ku jiro waa laga dhigtaa bariis. Okay, waxaan aragnaa dad waaweyn, Ilaahay waaweyn oo waaxido ah, waxaa hubin ku hadlaayo, waxay ogeen ku hadlaayo, waxay ka warqabin ku hadlaayo. Guys, wiilkani gabadhan shalay wanaag iyo qurux ayaan ugu hambalyeena dhammaanteeni. Markii maanta lasoo damage gareeyo, wanaag iyo walaalnimo ayaan garab u istaagayna, aan ugu hiilinayna. Xumaantoodii haddaa wadwadiin, bal maxaa ka faa'iidaysiin? Nothing, waxba kama faa'iidaysiin. Guys, aniga mar walbo sheekada markay imaatay ilaa abtinow waxaan la hadlayay reer Durdur Media. Waan ka warqabay arrin say u socotay, ma ka hordhiceynin, ma ka soo hadlaynin, waayo xanuunka walaalkaadii ma laga hadlo, xanuunka walaalkaadii ma laga hadlo. Wanaagiisii iyo markii la damage gareeyo oo dhib si dad kale soo weerara ayaa laga hadlaa. Hadda waxay tahay waxa uga hadlaya waxay tahay dhib dad kale soo weeraray ayaan ka hadlaya. Alxamdulilah, horta hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Maslaxo iyo ninkii ahaa Catoosh waa la heshiisiiyey. Family buu waxay weligood ahaayeen, wayna ahaa doonaan, waqti xaadirkaana way yihiin. Okay guys, gabadhaas dambe caytamas TikTok lama arki doono. Dumashi, waxaan ku leenahay isdeji, acuudubileyso, reerkaada dhaqo. Reerkaadi shalay yaa kugu daray Catoosh? Cidbo adaa keensatay, runtaan kuu sheegaya. Midda xigto, waxaan arkayay dhalinyaro asxaab aan nahay, aan walaal aan nahay, gaar ahaan qof ani qadarin iyo qiimaan u heyo, qof ani qadarin iyo qiimaan u heyo oo agtiisii qiimaan ka leeyahay, ma fahanteen? Kabtan Baro, horta waan ku salaamayaa. Walaalkay iga weyn boskiis ayaa joogta, walaalkay Maslax boskiis ayaa joogta. Waxaa waaye kelib aa ka hadlayseen adii Baabje iyo Baquli Boy, waa dhegaystay, waan daawaday. Middaa jirta waxay tahay, gabadhan Durdur Media looma guursanin inay kalkiciso, inay views ka yeelato. Horta Durdur looma guursanin. Labadan qof iyagaa iskalkacalooday, iyagoo shaqo wadaag ah ay isguursadeen, iyagoo shaqo wadaag ah oo micnaha social media dhex joogo oo Durdur ka wada shaqaynayo ay isguursadeen. Baabjey hadalkiisii sidaan u dhegaystay aad markhaati ka tihiin.
Durdur iyo maanta Maslaxa wuxuu dhahay Durdur Maslaxa magac dheeraatay, sida ajaligeedii ayaa loo rikaateynayay oo micnaha waxyaalo badan ayaa soo bandhigaya. Baabjey brother, shalay markii lagu haystay garabkaada ahayn, waayo waxaan nahay dad ceesho milix ah, dad waxaan nahay oo barta social media wada joogo, walaalo ah. Brother, waxaa mar walba wanaagsan wax wanaagsan inaad ka hadashid. Adi gabadhan Soomaaliyeed walaasha waa, wiilkan waa walaalka, wiil waa Soomaaliya, waa fahanti soo maha? Mar walbo maslaxadda ayaa wanaagsan inaa ka taxadirtid. Maslaxadda wax ka wanaagsan ma lahan. Heblaayo waa laga gardaran yahay, heblo waa laga gardaran yahay, kan waa laga gardaran yahay. Marka annaga dhexdeen aan nahay, maya, waxaa fiican runta in laisku sheego oo labadiinaba waa qaldantihiin, idib malihidin, fadhiista oo reerkiina dhaqda. Catoosh social media kuma arkin asagoo caytimaayo, asagoo aflagaadeynayo waa marka gabadha, laakiin dumaashadeena waa aragnay, wax kale ma dhihin. My brother, waxaa tahay ninkii ugu horeeyey xalfadooda ka qayb galay, ninkii oo hadiyad u geeyaa tahay, ninkii waxaa ahayd macnaha waxaan arkayay hadda in yaraa idin kaftame, waxaan arkayay clip yar oo social media barta TikTok wareegaya, esti wiri wiri Maslaxo dhegto wax uu sheegaya Baabjay, Catoosh yaro oo furuurta ku hayo oo fiirinayo waan arkayay. Marka guys, waxaa idin rajeynayaa inaan mar walba aan ka taxdirno wanaagga iyo maslaxadda. Hambalyaa idin leeyahay horta. Si xun wax u sheeg maanta, haddaad si xun wax u sheeg aad naqatid, qaabdaro waay, laakiin haddaa wanaagga aad sheegtid, wax kaaga wanaagsan male, brother. Soomaalina waan arkay, qofka wanaagga sheega ma jecel. Soomaali qofka wanaagga sheegaya, wanaag usoo gudbinaya ma jecel. Waxay jecel yihiin qofka xumaatada iyo fiqsiga balaayada wado iyo macnaha beenta balaayada wado ayay jecel yihiin. Qofkaasay daawadaan number one, qofkaasay support gareeyaan number two, qofkaas ayay macnaha subscribe sii kordhiyaan number three, qofkaas ayay macna walba taageero buux u yihiin number afar. Afartan Soomaaliya waa tihiin. Qofka walaalkiina runta idin sheegaya ma jeclidin, waan arkaanay. Wallaahi billahi watallahi waan dareemay, waan arkay, nadartu bilcayn ayaan dhahay. Waayo ani runta horta mala gabaday, runta mala gabaday. Dhalinyaradan saddexdan walaalahayga ah siday u hadlaayeen waan aragnay, waa dhegaysateen. Idinka dhegaysta, Baabjiya janaalkiisa aada. Wallaahi kulley ani ma jeclaysanin, ani ahaanteedi ma jeclaysanin, ma jeclaysanin absolute, mana ii cuntumayso waxyaala qaar. Cadeenaa keenaa iyo waxaasaa keenaa. Baabjey maxaa geliyay taas? Baabjey maxaa geliyay? Cadeenaa keenaa, waxaasaa keenaa, absolute khalad waay. Nin inaag isqabaan dhexdood lama galo, brother. Nin inaag isqabaan lama dhex galo, brother. Labada qof bani aadamka walaalkaadi waa loo hiiliyaa, garab ayaa la siiyaa, waa loo waaniya, wax baa loo sheegaa. Xasan Toob naan waa la hadlay arrintii, alxamdulillah waa lagu guuleystay. Nin inaagtiisana adi ayaa ku ceeboobay, lama dhex galo. Tii kula dhalatay, brother, tii adi kula dhalatay ninkeeda lama dhex galo. Tii hooyadaa iyo aabbaha dhaleen dhexdood lama galo. Taasaan kuu sheegaa, Baabjay. Waxaan keenaa caddeynaan keenaa, brother, la fadhi meel ha adig gooni ahaan la fadhiya, Ilaahay ku cafiyo, brother. Kulley aniga ahaanteydii fikradda aan qabo waxay tahay videoha waa ka xumaaday. Weligay kaama xumaanin, laakiin video hadalka markaa dhegeysta waa ka xumaaday. Runtiiguma ani shalay markii sheekha ku gardaraysanaya, brother, waa kaa karbaashay, waa kaa celi, garabkaadaa soo istaagay. Intaas waxa uu sameynayay, waxaan nahay dad hal meel kasoo wada jeedo oo bartaas YouTube-ka iskugu imaado, dad walaal nahay. Okay, dad walaal ah ayaan nahay. Waxaan walaal ku noqonayna islaamnimada iyo diinta iyo barta anaga aan macnaha asxaab aan ku wada nahay YouTube-kaas. Okay, my brother, ma wanaagsano qofka walaalkaadii ah inaad dulmisid. Dulmi ma fiicno, dulmi ma fiicno. Gabadhan iyo wiilkan waa dad walaal ah, waa dad xiriir ka dhexeeyo, waa dad xerag ka dhexeeyo, waa dad isqabo. Waxaa la walaalayaalow, sheekadan dejiya, social media wax iska dhaafa. Shalay garabkiina ahayn, shalay sida qurux badana idin macnaha idin garab istaagnay, maantana garabkiinaan nahay. Dhibka jiro hoos ha loo xaliyo, laakiin caddeynaa keena iyo kana keena iyo kaasaa keena iyo absolute ma wanaagsano, absolute ma wanaagsano, guys, ma wanaagsano, mana wanaagsano. Hana ku taageerina shayga qofka bani aadamka khaldan, guys. Wallaahi billahi watallahi, labada qof bani aadamka walaala isqabaan waxaa la dhahaa waan aragnaa dhibka, laakiin hadda sidee loo xaliyaa, sidee loo dejiyaa? Laakiin haddaad iska hadashid, iska hadashid, iska hadashid, faa'iide ma laha. Okay guys, marka waxaan idin rajaynayaa inaan saan laga waantoobo dhibkii dhibaatada social media lagu hayane, inaan saan aan ka bedelno.
Social media wax badan waa idinka aamusay, dad badan magac leh waa ka aamusay, dad badan oo macnaha xumaan wada waa ka aamusay. Haddaa YouTuber tahay aad magac leedahay, haddaad YouTuber tahay aad magac leedahay, xumaan bani aadan qof walaalkaada haddaa damage garaysta, balan axdi waxaa igu ah inaa inta kuu soo fadhiisto, wax alla wax aad tahay iyo wax alla waxaa gudid banaanka dadka u keeno. Wallaahi bilaahi tallaahi uma wallaahi ayaan ku dhaartay, haddaad ka hadashid wanaagga wax kaaga wanaagsan ma laha, laakiin xumaanaa cunto micnaha quud aan micnaha aan ku raadina haddaa dhahdid, dhibkeeda leedahay. Kuma fiicno istubnimo, kuma fiicno uselessnimo, kuma fiicno dirdiraalnimo, kuma fiicno wuxuushnimo. Waxaad samaysiin guys, dadkiina magaca la xumaatada afaafinaysiin joojiya, xumaatada la wareegaysiin joojiya. Xumaato ma wanaagsano, wanaagga wax ka wanaagsan ma laha. Qof walaalkaada waano ayuu wax ku leeyahay, waani si tartiiba telefoonkiisi, hataa YouTube ma soo fadhiisan kartid, si tartiib wax ugu sheeg. Hadduu kaa diido, Soomaaliyay, koolkiis intaas waay, waan wacay, saasoo u sameeyey, saasoo igu dhahay, saasoo igu dhahay, caddayn markhaatiyaa lagaa rabaa. Laakiin haddaa dhahid bilaa micnaha macna dara aan iskaga hadla, haddaa dhahid, dhibkeeda leedahay. Guys, aniga runta mala gabadi, qof bani aadamna kama baqi, qof bani aadamna afkan intuu igu yaalana cid bani aadamka maka micnaha makaga leexanay. Guys, okay, waxaad samaysiin, Soomaali haddaad tihiin, dadka xumaanta iyo qaabdarada faafay ayaa macnaha number one taageero u tihiin, iska dhaafa Soomaaliya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.